Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena taariikhaha. Maanta dib ayaan u laabanaynaa 150 sano ka hor. Daawade, ma qiyaasi kartaa adduunka dhan oo mugdi ah marka ay qoraxdu dhacdo? Ma jirin nalal dhex yaala waddooyinka, xitaa ma jirin shaashada iftiimaya. Sidoo kale xitaa ma jirin nalka yar eed adigu hadda gacanta ku haysato. Caawa waxa aynu ka hadlaynaa mucjisadii bini'aadamka ka saartay gudcurka. Waxaynu booqan doonnaa magaaladii ugu horreysay ee dunida u iftiimisay si aan hore loo arag. Ma ahan sheeko ku saabsan oo keliya fiilooyin iyo nalal, ee waa sheeko ku saabsan sidaan u beddelnay nolosheenna. Anigu waxaan ahay Maxamed Axmed Xirsi, halkaad iga daawanaysaanna waa Xogfur Media. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale ha iloobin videoga inaad share garayso si ay u gaaraan asxaabta kale. Hadda aan bilowno barnaamijkeena.
Kumanaan sano ka hor, bini'aadamku waxa ay ku xirnaayeen wareegga qoraxda. Markay qoraxdu dhacdo, adduunku waxa uu noqon jiray meel khatar ah oo madow. Dadku waxa ay isticmaali jireen shumacyo ka samaysan baruurta xoolaha ama saliidda laga soo saaro nibiriga. Magaalooyinka waaweyn ee xilligaas sida London ama New York waxaa yaalay nalal gaas ah oo daciif ah. Nalalkaas waxa ay bixin jireen iftiin huruud ah oo qiiq badan. Mararka qaarna waxay keeni jireen qaraxyo iyo dab baabi'iya xaafado dhan. Habeenku wuxuu ahaa mid la seexdo oo keliya. Ma jirin wax kale oo la qaban karo. Laakiin maskaxda dadka qaarkood waxaa ka guuxayay fikrad waali ah: sidee habeenka loogu dhigaa maalin cad? Dabayaaqadii qarnigii 19aad waxaa bilaabmay loolan taariikhi ah. Thomas Edison wuxuu dunidu u keenay nalkii ugu horreeyey ee shaqaynaya 1879kii, laakiin Edison waxa uu rumaysnaa nidaamka loo yaqaano DC ama korontada tooska ah. Dhanka kale, waxaa ka hor yimid ninkii maskaxda badnaa ee Nikola Tesla, kaas oo la yimid nidaamka AC ama korontada isbedbeddesha. Tartankan ma uusan ahayn keliya mid saynis ee waxa uu ahaa mid awood iyo lacag ku dhisnaa. Edison waxa uu isku dayey inuu dadka u suurad xumeeyo korontada Nikola Tesla, isagoo sheegay inay khatar tahay, laakiin runtu waxa ay ahayd in Tesla uu helay furaha lagu gaarsiin karo iftiinka malaayiin qof guryahooda. Sebteembar 30keedii 1882dii, taariikhdu waa ay isbeddeshay. Magaalada yar ee Appleton waxa ay noqotay meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyo xarunta korontada ee laga dhaliyo biyaha. Ma qiyaasi kartaa dareenka dadka deegaankaas? Waxa ay arkayeen guryo iyo waddooyin si lama filaan ah u iftiimay, iyadoo aan shumac la shidin. Dadka qaar waxa ay u haysteen sixir, qaarkoodna waxa ay ka baqayeenba inay taabtaan derbiga guryahooda, iyagoo u haystay inay gubanayaan. Laakiin magaalada Appleton waxa ay noqotay tusaalaha dunida oo dhan. Wax yar kadib, magaalada New York ayaa iyaduna nidaamkaas qaadatay, waxa ayna noqotay magaalada aan laga seexan ilaa iyo maantadan. Waxaa jira wax la yaab leh oo saynisyahanadu ogaadeen ka hor intaanay korontadu imaan. Bini'aadamku ma seexan jirin sida aynu hadda u seexan oo kale. Dadku waxa ay seexan jireen laba hurdo oo kala go'an. Waxay seexan jireen fiidka hore, kadibna saqda dhexe ayay soo kici jireen. Muddo saacad ah iyagoo sheekaysan jiray ama wax akhrisan jiray. Markaas kadib ayay mar kale seexan jireen ilaa waaberiga. Marka uu nalka yimi, habeenkii waxa uu noqday mid dheer, shaqadii ayaa badatay, noloshii bulshadana waa ay sii socotay. Hurdadii labada qaybood ahayd waa ay baaba'day, waxaana dhashay nidaamka aan maanta naqaan ee hal mar la seexdo. Korontadu ma iftiimin keliya guryahayaga, waxa ay beddeshay saacadaha gudaha ee jidhkeenna iyo nolosheenna intaba.
Daawade, maanta marka aad riixdo badhanka oo uu leerka kuu daarmo, wax Xasuuso safarka dheer ee loo soo maray. Xasuuso Appleton, sidoo kale ha iloobin tartankii Nikola Tesla iyo Edison, iyo sidoo kale kumanaankii sano ee aan mugdiga kusoo jirnay. Iftiinku waa hibo. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka oo aad ka heshay barnaamijkan, ha iloobin mar kale inaad kusoo xasuusiyo inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kaleeta pagekeena Facebookna aad soo follow garayso. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, waa Maxamed Axmed Xirsi oo idin leh waqtigii waayo ha idin wacnaado.